Waxaan ku suganahay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo ay abaartu aad u saamaysay deegaanada magaaladan ku dhow oo dhan. Waxaa magaalada ku sugan dhexdeeda boqolaal qoys oo ka soo barakacay abaarta, kuwaasi oo markoodii hore ahaa dad xoolo dhaqata ah oo dhulalka fogfog ee baadiyaha ah xoolaha ku dhaqanayay. Xoolaha ay dhaqanayeen waxaa ugu badnaa intooda badan ari iyo sidoo kale lo. Dhammaantood waa ay ka soo dhammaadeen oo maanta ayaga oo faramaran oo barakacayaal ah ayay ku sugan yihiin guryahan cooshadaha ah ee iga dambeeya iyo inta kale ee iga horeysa, oo dhammaantood ayaga iyo carruurtoodaba ay halkan ku sugan yihiin. Waxay iiga sheekeeyeen xaaladihii adkaa ee ay soo mareen ka hor inta aysan halkan imaanin, markii ay xoolahoodii ka soo baaba'een iyaga iyo carruurtooda oo aan weliba helin gaadiid ay ku soo safraan maadaama aysan lacagna haysanin. Waxay kaloo sidoo kale ii sheegeen dhibaatooyinka hadda haysta iyo waxa ay u baahan yihiin.
Jaran Maxamed Aadan Jira.
Jaran, xaggee ka imaaday?
Funajo.
Funajo, maxaa meesha ku haysatay? Ma beer, ma xoolo dhaqata ahayd?
Xoolo dhaqata reer baadiye aan ahay, xoolihina waa i dhaafeen, abaaraa i dhaafisay, waa iska soo ceyr baan ahay.
Maxaa dhaqanaysa?
Awal dhow reer baadiye aan ahay, awal ari iyo lo aan haystoon dhaqanay, wixiina waa i dhaafeen.
Meeqa camal ah dhaqanaysa?
Waa waqtiyo un xoogaa, waqtiyo badan intan carruur un badan dhaldhalayaan aan dhaqanayo, hadda eber abaar baa eber ka dhigta.
Tirada xoolaha aad haysatay ee abaarta kaa laysay meeqa waay?
Xoolaha abaarta iga laysaa, ari badanaan haystay, dameero iyo kareetooyinaan haystay, wixiiba abaara wixiiba uu baa u imaadoo dhamaysa.
Tirada ariga aad haysatay meeqay ahaayeen?
Ari badanaan haysta.
Meeqa camal?
Ari tiro camal aan haysta, afartameey iyo kasii badan camal aan haystay, abaar baa dam ka dhigta.
Waa gartay. Marka see deegaankan kusoo gaartay? Ma dadaa kusoo qaaday, ma baabuuraa soo raacday, ma soo lugaysay? Iiga sheekee sida aad meesha uga soo baxday iyo dhibka aad.
Kareetooyin islaan oo soo guura oo iyagoo kale oo dameeraha caata caata ay waxayna ilmihii wixii ii socon kara inay ii socdeen, wixii kalena dushaan ku wadato waa iska soo waa dushaan ku soo, wixii kalena waa ii soo socdeen, waa ii soo saasaan ku imaada.
Deegaanka aad joogtay wax oo abaarta darteed marka xoolaha laga soo tago dad u dhintay ma jireen?
Maya, dad ma dhiman, laakiin dunyo unbaa abaarta u dhimata.
Biican Siraad Isaaq.
Meeqa caruur haysataa, intee ka imaaday?
Waxaan ka imaaday Dameer. Waxaan wataa 7 cunug oo agoome ah, aabbahoodna 8 sano mootan yahay. Geel iyo aryaan lahay, wixii damay noqdeen. Ilmaha gacanaan ku keena, ilmaha gacanaan ku keenay, islaana biyo iga hor keenay, gurmadaa la ii sameeyey, baabuur halkan ka baxay al bahasha weyn oo Burguduud iga soo qaada. Gabar ila socotay waa suuxda, gurmadaa loo sameeyey, biyo iyo baadaa looga horgey. Meeshaan saasaan ku imaadnay. Sida aan u imaadnayna bacna waa la isii, marna waxaa la isii rubac bariisi, rubac sokore, intaasaa la isii. Waxaan u baahannahay xoolihii waana dhaafeen, ariyaan lahaynay, arigii waana dhaafay, agoonaan ahay. Waxaan wataa 7da cunug oon wata, aabbahood waa dhintay. Deegaanka aan joogay dadkii joogay ari geeluu ku dhaqanay, wixii 8 sano ay abaar waddanka ahayd waana dhaaftay. Gurmad weynaa loo sameeyey, meel Bursagaar la yidhaahaa baabuur looga soo qaaday.
Dadkan waxa ay filayaan waa in gurmad degdeg ah lala soo gaaro oo isugu jira hooy in loo dhiso oo ay ku noolaadaan. Sida aad arkaysaan qorraxdan ayay ku nool yihiin, ma haystaan musqulo, ma haystaan sidoo kale cunno ay cunaan, wax ay meel ku og yihiin ma jiraan. Waxa keliya ay filayaan waa in dadka walaalahooda ay wax ka helaan.
Lacag 20,000 ah ayaan ugu deeqi doonaa dadkan, waxaana usoo dhiibaynaa insha Allah Saada haddii Ilaah yidhaahdo, wixii loogu qabanayo, hadday raashiin noqoto iyo haddii ay mataqaanaa lacag kaash lagu siinayo, haddii duwo lagu iibinayo. Taas hordhac bay naga tahay. Insha Allah wuxuu ahaa waan heli doonaa lacag badan oon dadkan wax ugu qabano, waanan idiin iman doonaa. Hay-addaas Saada ayaana hadda wakiil naga ah haddii la yidhaahdo. Marka ayadaan la shaqeyn doonaa iyo guddiga abaaraha ee ka dhisan gobolka iyo degmada.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Xaashi. Maanta waxaana soo gaaray wafdi ka socdo wasaaradda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadanimada iyo dowladda federaalka ah, wafdi ka socda hay-adda caalamiga ah ee Save the Children iyo wafdi ka socdo International Media Group iyo team hay-adda Saada ka socdo. Alxamdulilah, meeshaan aan ku sugannahay waa degmada Garbaharey, kaamka la yidhaahdo Kaam Tawfiiq. Waxaa idiin muuqdo in ay ka dhacday Gado abaar aad iyo aad u baahsan oo aan ayadoo kale waayadan la arag, abaartaas oo saamaysay dad iyo dunyaba, islamarkaana galaafatay xoolihii dadka reemiyiga ay haysteen. Ilaahi subxaanahu watacaala gacantiisa unbaa lagu baahi bixi karaa. Roobabkii xilliyadoodii way kadib dhaceen, dadkana abaarta aad iyo aad ayay u saamaysay. Marka insha Allahu tacaala dadka waan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa deeqi karee roobkiisa uu ku soo waraabiyo.
Dadkan meesha ku sugan oo aad arkaysaan oo boqolaalka qoys ah waxay ka kala yimaadeen baadiyaha fog iyo midka dhow ee ku xeeran degmada Garbaharey, sida Funujo, meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo, Haluul, Ceelcadde, Ceelgaduud, Buraa iyo meelo kaleetoo fara badan ayay ka yimaadeen. Dadkaas xoolihii ay haysteen way dhaafeen, meeshaan ayayna yimaadeen. Haddee wax kaga soo horreeyeyna ma lahan. Dadka bulshada deegaanka ayaa isxilqaantay, wixii ay gaari kareen waa gaareen, alxamdulilah. Ilaa iyo haddana waxaa weeye xoolihiina way dhaafeen. Wax hadda gaajo u dhintay dadka halkan soo gaaray ma lahan, laakiin sida la xaqiijiyey 7 ruux ayaa ku dhimatay inta u dhexayso degmada Luuq iyo degmada Garbaharey. Hadda waxaa la marahayaa marxaladii ugu darnayd, sababtoo ah hadda already waxaan maraynaa bishii December, xilligii roobkana waa laga baxay. Marka insha Allahu tacaala hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa inay soo gaaraan dadkan una soo gurmadaan. Hay-adihii hore u joogana insha Allahu tacaala shaqadooda ay sii labalaabaan. Hay-adda Save the Children waxay ballan qaaday maanta lacag $20,000 ah inay soo gaarsiin doonaan dadkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Insha Allah 20,000-kaas kun oo dollar markayna soo gaarto, sida ugu wanaagsan ayaa kolley loo maareyn doonaa. Waxayna noo sheegay in hay-adda Saado ay ku soo hagaajin doonaan. Sida looga bartana hay-addaas waa hay-ad dhexdhexaad ah, waxaa weeye daacad ah, si hufnaan iyo madax bannaaniyana ku shaqayso, dadkana runtii aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin, muddo dheerna gobolka ka soo shaqaynaysay. Marka insha Allahu tacaala dadka la midka ah, hay-adaha la midka ah Save the Children, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gurmadaan ayaan ugu baaqaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa siduu nabiga naga calayhi salaatu wasalaam sheegay, "Man laa yashkur innaas laa yashkurullah." Qofkan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celinin baa layidhi. Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Cabdinuur Daruuro. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka kugu buuxiyo, intaad la baxday in ka badanna Allah ku siiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa mahad jaa'is ah hay-adda Save the Children iyo madaxdeeda Binyamiin iyo Maxamuud iyo saraakiisha kale ee ka socota. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda waxtarka ah ee gobolka Gedo caanka ka ah ee Saado.
Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, anagoo wakiil ka ah Khadiijo Maxamed, Wasiire Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dhammaan xukuumadda, waxaan anaguna ballan qaadaynaa baahida halkan aan ku aragnay sida ugu dhaqsiyaha badanka dowlad ahaan inaan usoo jawaabno. Kulley runtii waxa halkaan aan ku aragnay wax indhaha laga qarsan karo ama intaa la qaato lala seexan karo maaha. Guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa annagoo baaqi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba fulinayna, ka wasaarad ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan annaguna inaan ugu soo jawaabno. Hay-adda Save Children, walaal, waa mahadsantihiin 20-kan horudhaca ah ee aad ku yaboohdeen oo biyodhaaminta iyo gargaarka first aidka degdega ah maarata ugu qabanaysaan.
Waxa keliya ee maanta ay sugayaan ee ay rajaynayaan waa in gurmad ay la soo gaaraan dadka walaalahooda ah ee shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha gudaha ka shaqeeya iyo kuwa caalamiga ah, iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Aways Xaaji Nuur, Goobjoog, Garbahaarey.